Lagu soo baadho, maxaa loo baadhay bay ku odhanayaan. Okay, inantaa iminkaad ka dhawaajisay Boosasay joogtay, arrin adag adag bay ka sheekaysay. Waxay tiri, waxaan ka soo jeedaa tiri gobollada waqooyi ama Hargeysa waxaan ka soo jeedaa tiri. Nin baan soo guursan jiray Boosasooda, waa i dhibaateeyey, carruur baa layga qaatay, waa lay kaneeyey, waa lay dilaa, waa lay kooray bay tiri. Okay, waxaan ku uri, waryaa Boosasa igala jooga? 100 qof baa soo qoray, anaga Boosasa joogna. War inantaa laysoo baadhaa idhi. Dib inantii looma arag, dib looma arkin. Inan kalaa jirtay oo halkan soo fuushay, iyaduna waxay tidhi, sheeko macaan bay ka soo sheekaysay. Waxay tidhi nin baa, waxay tidhi aniga bay tidhi nasiib ma yeelan inaan hooyo iyo aabba arko, laakiin waxay soo kari bay tidhi aabba iyo hooyo fiican. Waxaan ahaa bay tidhi qof la soo tuuray ama ago ama aan hooyo aabba lahayn, wicil ama ganaca la soo tuuray baan ahaa bay tidhi. Halkan bay ka soo sheekaysay. Waxay tidhi markaan da'da 20-ka soo gaadhay, dhowr iyo tobanka sano ayaa la ii sheegay tiri aan xaafadda la dhalin. Saasay tahay haddana iyagaa walaayadeeda qaaday. Nin baan isguursanay, iyagaa i bixiyey. Ninkii gobol buu ila tegey bay tiri. Gobolkii markuu iga tegey, saddex awlaada iga dhalay bay tiri. Saddexdii awlaad markaan haysta bay tiri iyaa sheekadii la soo ogaaday bay tiri. Ninkii waxay tiri waad i khiyaantay buu igu yidhi. Muddo ka bacdi ninkii wuu iga tegey. Haye, guri madow baan ku xidhanaya bay tiri aniga saddexdii awlaad ahaa. Faamiligii markaan la hadlay bay tiri, waa aabbiyo hooyadii soo korsay gidaarka iga soo qaaday. Markaan la hadleen u sheegay dhibaatada ay haysatana, waxay igu yidhaahdeen adigu keligaa noo kaalay, nama dhibtida, awlaadda ka kaalay, awlaaddiina kama tegi karno. Haga baa la yaacay. Inantaa loo sameeyo ganacsi, aa loo sameeyo, aa loo sameeyo. 1200 qof aa daawanayay, qof aan wax dirin nuguma jirin. Bartiiba inantii waxay kala dhaqaaqday lacag dhowr kun oo doolar gaadhaysa. Aaba intaa dukaan ku furo. Waad mahadsantihin walaalaha idin barakay, haye walaal, haye, mahadsantihin. Qol kale iyadoo saarada next day baa laysoo sheegay. Waan iska aamusay. Way socotay, qolka Daahir bay tagtay. Daahir baa naaga u diray, waa la soo qarxiyey. Waa ina hebel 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 oo la garanayo. Habeen waxba kumay dhicin, weligeed may guursanin, weligeed baahi meel kagamay dhicin. Waa iyaan aaminaa waayahay, yaan wax siinaa, yaan la aaminaa?
Weli maaragtay qof la caawiyey oo intuu dib soo furay kuri waad mahadsan tahay?
Weligay ma arag.
Kelmadaha aanad u diido waxa ka mid ah qofka horta mahadda Ilaah baa ayaa laga sugaa, bini'aadan lagama sugo. Ilaah baa mahad u sugnaatay, laakiin qof halkaa laga caawiyo intuu kugu soo laabto kore waad mahadsan tahay walaale, arrinkiina way ii dhammaaday, weli maaragtay oo soo fula.
War dadkani waa ahlu balwa, xashiishkay cabbaan. Dadka waxaan yidhahdaa markaan halka yimaadaa, walliyo biliyo tolle, 100-ka qofeed aragtaan ee baahi sheegtay, wallaahi shan ama lix qof baa baahan. War inama soo gaadho, dhaqaale ahaan baanu inoo soo gaadhin, telefoon ahaan baanu inoo soo gaadhin, internet ahaan baanu inoo soo gaadhin, xishood iyo nacam damiirnimaanu inoo soo gaadhin qofka baahaniyo.
Waa run.
Laakiin inan baa ina soo gaadhay ehlu balwa ama wiil baa ina soo gaadhay ehlu balwa oo intuu sheeke macaan maanta marqaan ku soo dhisay caawa kula imanaya. Sheeke macaan, sheekada macaan kaash ka qaastay oo sheeke macaan intuu kuu sheego, adna emotion Soomaali aad tahay. Tii $50 haystayna uga dambeynay ciyaalka caanihiisa haystay, kii $1 haystay waxba loo wada dirayo qac iyo qac.
Mee Maxamed, horta anigu halkan aan saaranahay hadallada qaarkood waan iskaantaroolaa dhowr jeerna. Anigu waxba dadka waxaan ahay qarxiyo, runta sheega baan, laakiin waxoogaa sadaqada waan iska kaantaroolaa. Waxaan idhahdaa wax dadkaa moodi doona inaad xaasi ku tahay oo comitiga markaabaa lagu odhanayaa roob la diidaye moogtay. Qofkii hadduu Boorama ka soo cawdo, waa qof Boorama inoo joogo, uu arrinkaa uu la kulmo, uu loo kala marka waco oo soo Hargeysa hadday tahay waa lanoo joogaa, Berbera hadday tahay waa lanoo joogaa, Burco hadday tahay waa lanoo joogaa, ilaa Boosaaso. Qofkii markuu baahi soo sheegto waa in arrinkiisa lasoo confirm gareeyo. Marka arrinkiisa lasoo confirm gareeyo, annagaa madaxa u dhigana 500 aynu daawanayso inuu qof walba $30 hadduu ugu liito au dhiibo. 500, 300, 200 inta qurbahay joogaan way awoodaan, 50 baa ugu yar way awoodaan qofkaas si fiican. Laakiin qofkii wataa awlaad bay sheegatay, guur bay sheegatay, waxa la ogaaday inaysan guursanin, waxa la ogaaday inaysan weligeed waxba dhalin. Maxay beenta ku filaysa? Lacagna way heshay, weliba lacag ku filan way heshee. Maxay markii koo markay ay u qaraxday ay isku qarin weyd? Maxaa?
Iminka soo Rolo, Nuura Axmed jirta too, Nuura Axmed jirtaa. Inan baa jirta Nuura Axmed halkan joogta oo inoo timaada oo inta badan iga caawisa sharciyada waddanka. Waa reer Hargeysa weeyaan, sharciyaday ku shaqaysaa inantaas. Wixii dumarka mataqaanaa ciyaaladii wax lagu haystay waxaas ka iyay ka hadashaa ama iga caawisaa. Wallaahi afar qof ka badan hablahan u diray ee jaanis ku helnay ee waxaan kuuri telefon ka qaban waayey, way qaxeen.
Halkay joogtaa gabadhaas?
Waa reer Hargeysa weeyaan, wasaaradda cadaaladda u shaqaysaa. Halkeena bay timaadaa, Nuur Axmed baa la idhahdaa.
Yaa.
Qofkaasoo kale loo baahan yahay, Maxamedow.
Haa.
Waayo xaqiiqdii buu soo ogaanaya qofkaas.
Waa run. Qof dad imka dadka qaar waa imka naag yahay waxay mataqaan waa sadaqo soo qoray. Walaal, waa sadaqo. Qofka bini'aadanka waxaad siisaa waa sadaqo. Luuqadda uu kaaga qaatay micnama samaynayso. Isagu tuuguu doonana ahaado, waa kuu sadaqo. Laakiin walaal, waxay dhaafaysaa qof u baahan. $50 een u diray nin daraagiista ama naag daraagiista aan u diray, waxay dhaafaysaa walaalo hooyo agoona oo meel fadhiday dhaafaysaa oo inaba soo gaari karinba. Waxaa ka qurux badan anoo idhaahda maanta maalinba gobol, for example ka soo bilow Awdal, maanta idhaahda ii soo eega hooyo afar shan ciyaara ka badan haysata oo agoona, oo laynoo soo eego oo wiigana caawino, oo dha Hargeysa ii soo eega, Burco ii soo eega, Berbere ii soo eega, Laascaana ii soo eega, Boose ii soo gar, oonu sidaa ku wadnaa ka qurux badan intaa kan la soo fuulo inuu qof mataqaana aayar kaa urursado.
Maxamed, gabadha Maxamedow, gabadha ugu qortay hooye Milga maxay soo qortay? 30 daqiiq siiya maxaa bal commentiga akhri. Anigay soo martay aniga roob lahaan bay adiga soo 30 daqiiq siiya qolka kitaabka qur-aanka. Hooye Milgoy, soo qabso, kor soo fuul, kor soo fuul.
Soo dhawow hooyo Mulki.
Waa dhinaca walaalo, salaamsantihiin.
Alxamdulillah, fiicanta walaalo.
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaad walaalo, soo dhawow.
Soo dhow.
Waan dhowahay. Talo walaal, adaa rabin wax ku weydiiyo.
Haye.
Share out inaa ii sameyso kitaabada xurmeeya, 30 minute inaa iga siiso qolkaaga.
Kitaabada xormee maxaa ka wadaa walaalo?
Yacni kitaabada anaa hayo, qofka waa iga furanaa, anna waa u sadaqeeyaa masaajid iyo dugsi, meeshuu iga bixi u dhaho aa ugu bixiyaa.
Okay, kitaabaad haysaa, qofku kitaabuu kaa iibsadaa, dabeetana halka masaajid iyo malcaamad qur'aan aad u geynaysaa, soo maaha? Iyaad geysaa?
Haa.
Okay, waay soo daa barnaamijka, haye.
Yah.
Barnaamijka soo daa, dadka u macnee.
Haa, kitaabada anaa hayo, anna waa iga gadanaysaan, adinkana waa sadaqeysanaysaan.
Waa maasha Allah. Halkeed joogtaa?
Marko.
Markaad joogtaa kitaabiyada markaa ma guriga ku yaalla mise meel meherada ku yaalla?
Guriga ii yaalaan.
Haddada kaama dheera.
Haa.
Marka ilaa imse kitaabad haysaa?
Ilaa hadda waxaa guriga ii taalo 100, 120.
Kamaradan waad furan kartaa, waad noogu qaban kartaa.
Isug baa Fariid.
Haa.
Saaxiibtaanka hadda waxay kuu tahay 9kiiba kuu tahay, annagay noo tahay 7dii iyo 5 daqiiqo. Ee walaalay, intaad wejigaa iska qarisid, kitaabyada toos kamarada noogu noo dulgeeya qolka yaalaan, adoon ciyaalla ku qabanayn, gurigana meelo kale kaga qabanayn. Noo dulgeeya. Waa kitaabyada, waa waxyaabo khayrka badan le dee, waa meel loo dhaafaa ma jirtay.
Ayola. Kaamiradii soo dir walaa.
Ciyaalka ka qari, ciyaalka ku qabo walaal, ciyaalka.
Waan kuu sir kabarda walaalo. Okay, iska wicii aduu kabarda dhinac kale iskaga jeeda walaalo. Maasha Allah. Saa ugu jawaab, soo weynaya, saa ugu jawaab.
Ballaari, ballaari. Maasha Allah, maasha Allah. Wakaa itusoo taabsoo caddayntu qofka daacadde. Maasha Allah.
Halka kitaab qur'aan ee soddonlaha imsa siisa walaalo?
$3.
Saddex boqolka doolar imsuu noqonayaa?
Boqolka.
Waa saddex iyo saddex xabo, waa saddex iyo saddex xabo.
Ah. Anigu $100 baan kaa iibsanaya, 33 kitaab baan kaa iibsanaya walaal. Halkaad jeceshahay u baahanay degmada intaa eriyada iige walaal.
Dugsiga hadaa kuu geey.
Halka alla halkaad ila jeclaato walaalo iiga, ama dugsi Quraan ha noqoto ama masaajid ha noqoto, hal alla halkaas tilaa way u baahan tahay, adaan kuu xil saarto walaalo.
Halkii ugu baahi badan lambarkaagana committee kusoo qor walaalo, lambarkaagana committee kusoo qor. Ciddii kale iyaguna ay kula toos kula soo xidhiidhayaan, kula soo xidhiidhaan.
Maxamedow, adigu waxaad qaatay 33.
Haa walaalo.
Anna walaal 33 baan qaatay.
Maya, waa isku Isku waxbaan qaadnay.
Maasha Allah.
Waxaan qaadanay 100 xaba wad qaadnay saddexdeennii.
Waay, saddexdeena waay.
Balaa kuyine, maxaa qaadanaysaa? Ma awooda walaalo?
Dee anigana wax maxaa waad iga reebteene.
Way adnama 50 baan kuu qaadnaa ama 30 100 baan kuu qaadnaa, $100, $50 ka adeego.
Oh no, aniga take maxay ahaydey 100 for me.
100 adnaa xabo, okay. $100, $100, sorry, $100, $100, okay. Lambarkaaga xagga hoose kusoo qoro wataa walaal, lambarkeeda soo qortay ciddii ka iibsanaysaa lambarkaaga screenshot ka qaato walaal.
Ciddii kale wax rabtaa inay kor soo waad soo fuuli kartaa oo soo qabsan kartaa. Ciddii rabta inay si halkan ay wax ugala baxda ama wax iibsatana kor waad soo fuuli kartaa, request wuu kuu furaya waa.
Salme Xaaji Aadan baa ku qoran wakaa lambarkeeda soo qortay.
May, magacaa sheegin, magaca anaa kuu sheegi lahaa, haddaan kuu sheegi lahaa, maxaad magacaa u sheegtay?
Oo yacni markaa soo diraysid adama ii sheegi lahayd.
Haa, anaa kuu sheegi lahaa, haa. Hadduu lambarkaagu sax yahay, magaca anaa kuu sheegaya.
Dadaa dhahaya nambarku maxaa ku qoran.
Okay, dadka qaarkood baa arkay walaal, dadka qaarkood baa arkay walaal. Okay, hadda saaka intaan ogahay saaka waxaa kuu gadmay $450. Waxay ka badan tahay baan saan rajaynayo kitaabadaad haysato. 100 ama 200 markaad sii bixiso, inta kale aduu soo iibso, faa'iidada kala hadh, sidaa ku shaqey insha Allah walaal.
Ayo walaal, mahadsan.
Ba imise kitaab ba imika haysaa, Maxamed?
Imisa walaal haysaa?
120.
120 baysa, 400 oo kitaabna uma baahnay. Sorry, sorry, 120, sorry, sorry. Waxaan u baahannahay
No, we can divide that by four by now because intaas hadda haysaa.
120.
Yeah, we're gonna divide that by.